Khabaab ibnu Larat, Khabaab ibnu Arat ninka la yidhaahdo, raxima allaahu Khabaaban faqad aslama raaqiban wahaajara daa'ican wacaasha mujaahida. Raxima allaahu Khabaaban, Allah u naxariisto, faqad aslama wuu islaamay, raaqiban isagoo islaamnimada aada u jecel, wahaajara raaqiban hawaab Allaahi wey, wahaajara wuu hijrooday, daa'ican xaalu yahay isagoo ilaah iyo rasuulkiisaba adeecsan, wacaasha wuu noolaaday mujaahidan xaalu yahay. Cali bnu Abi Taalib ayaa sidaa yidhi. Mallad Ummu Anmaar, mallad way tagtay Ummu Anmaar gabadha la yidhaahdo Alkhusaaciya ilaa suuqi lnakhaasiina, annakhaasiin suuqa addoommaha lagu beeciyaa la yidhahdaa waay, ilaa suuqi nakhaasiin suuqu lcabiid waay, suuqa addoommaha lagu gado, kuwa addoommaha iibiya suuqoodii fii Makka. Faqad kaanad waxay ahayd turiidu mid doonaysa an tabtaaca inay soo gadato linafsiha ghulaaman addoon tantaficu ay ku intifaacdo bikhidmatihi khidmadiisa, yani watastasmiru ay ka faa'iido oo camala yadihi shaqadiisana ay ka faa'iido waay. Istismaarka waa faa'iida. Wadafiqad waxay guda gashay tatafarasu inay fiirfiirinayso fii wujuuhi alcabiidi addoommaha wejigooda almacruudiina loo soo bandhigay lilbeyci beeca. Fa waqaca ikhtiyaaruhaa doorashadeedii wuxuu ku dhacay calaa sabiyin wiil yar lam yabluqu lxuluma weliba aan qaangaarin. Ra'ad way aragtay fii sixati jasadihi jirkiisa wanaaggiisa iyo wa makhaayili najaabati, yacni wanaagga iyo yacni calaamadiisa, makhaayilku waa calaamadee, wanaagga calaamadiisa inay ka muuqato nin fiican uu yahay ayay aragtay. Albaadiyati daahirtay oo calaa wejhi wejigiisa ka muuqanaysa aayahay. Maabay aragtay aqra'ahaa ku booriyey oon bishiraa'ihi inay iibsato gabadha, yani inay bishiraa'ihi ninkaa inay iibsato waay. Fa dafaca hamanahu lacagtiisii bay dhiibtay, wandalaqad bihi way la soo tagtay, Khabaab bay soo gadatay. Wa fii ma waqti huwa asagu wa fii bacdi dariiq, wa fii ma waqti humaa labadoodii fii bacdi dariiq waddada ay soo socdaan, iltafatad way milicsatay Ummu Anmaarin ila sabiyi wiilkeeda, wa qaalat waxay tihi: masmuka yaa ghulaam, magacaa? Qaala wuxuu yidhi: Khabaabun, Khabaab baa la yidhaha. Faqaalat waxay tidhi: wama smu abiika, aabbahana maxaa la yidhaha? Qaala wuxuu yidhi: Alarat, Khabaab ibnu Larat. Faqaalat waxay tidhi: wa min ayna anta, xaggeed u dhalatay oo xaggeed ka imaad? Qaala wuxuu yidhi: min Najdin, Najdi baanu ka imid. Faqaalat waxay tidhi: idan anta carabiyun, haddaad reer Najdi tahay carabi baa tahay, nin carabahaa tahay. Qaala wuxuu yidhi: nacam, wa min Bani Tamiim baan ka sii ahay, nin carab aan ahayoo reer Banu Tamiim baan ka ahay weliba. Qaalad waxay tidhi: wama aladii awsalaka ilaa aydi nakhaasiina fii Makka, kuwa addoommaha iibiya maxaa gacantooda ku soo geliyo halkaa Maka ku keen? Qaala wuxuu yidhi: aqaarad waxaa weerartay calaa xayinaa degaankaanagii yani qabiilatun qabiilo oo min qabaa'ililcarabi ka mid. Carabtu yani way isweerari jirta, qolaba qoladii ka xoog badan tahay bay yani weerar ku qaadi jireen. Fastaaqat ancaama xoolihii bay kaxaysteen, wa sabat inisaaa haweenkii bay yani qafaasheen, wa akhadat idaraariya carruurta yaryareydna way qabsadeen. Wa kuntu fii man ukhida, dadkii lasoo qabsaday baan ka mid ahaa min alkhilmaaniya, carruurta yaryarkayd. Uma maa zaalad yani kamayna zuulin tatadaawalunii inay yani midba mid ii geynayso, sukay babedelaysa al aydii gacmihi. Ninku hadduu addoon noqdo waa xoolo oo kale, kolba ninbuu milkigiisa geli, ninkaana iibsan, nin kalu ka sii iibinaya, nin kalu aka. Marka gacmuhu inay wareejinayaan xataa jii'a bi ilaa lay keenay ilaa Maka oo wasirtu fii yadika, adiga gacantaada aan soo galay. Markii u dambeysay say gacanba gacan iigu soo dhiibaysa, makaa layga soo tuuro, hadda adigana gacanta kugu jiraa, marka adaa ay soo iibsaday maanta. Dafacad Ummu Anmaarin, Ummu Anmaar way dhiibtay qulaamahaa wiilkeedii yaraa oo addoonkaa ay soo iibsatay ilaa qaynin bay u dhiibtay nin tumaal, qaynka ninka xadaadkaa la birta garaaco oo min quyuuni Makata, Maka yani kuwooda biraha tumaya ka mid ee tumaalada aha, liyucallimahu inuu baro oo sinaacata suyuufi, seefaha sidii loo sameeyey inuu baro. Famaa asraca maxaa ka degdeg badnaa an xadaqa alghulaamu wiilkii inuu bartay asancata sancadii oo watamakana minhaa uu makansaday axsana tamakuni, si wanaagsan buu u bartay markiiba. Walama shtadda markuu adkaaday saacidu Khabaabin, Khabaab markuu dhudhunkiisu adkaaday, waa markuu xoogeystay, wasaluba cuuduhu laantiisuna ay adkaatay, waa markuu quwo yeeshay, ista'jarad lahu waxayba u kiraysay Ummu Anmaarin dukaanan, dukaan bay u kiraysay. Washtarad lahu way u diyaarisay cuddatan, birihii wax lagu timi lahaa iyo buufimihii iyo wixii o dhanna way u diyaarisay. Wajacalad waxay guda gashay oo tastasmiru yacni inayba ka faa'iidayso oo mahaaratahu shaqadiisii fii sunci suyuufi, seefaha inuu ka shaqaynayo, seefuu samaynaya, markaa seefahaasay iibsanaysa, markaasay ka faa'iidaysa. Wax alla wuxuu addoonku shaqeeya ayadaa iskala de. Lam yamli ma tegin bo kayru qaliilin wax yar calaa Khabaabin xataa shuhira fii Maka.
Maka waxaa aada ugu faaftay oo la maqlay. Wajacala annaasu dadkii waxay guda yani xataa shuhira fii Makata, Maka ayuu mashhuur ku noqday ninka Khabaab ah. Waaba la shuhureeyo nin aad wax yani sancadiisii baa laysu sheegay. Wajacala annaasu dadkii waxay guda galeen yuqbiluuna inay soo qaabilayaan calaa shiraa'i suyuufihi, seefihiisa inay iibsanayaan. Seefta Khabaab baan rabaa umbuu nin walba leeyahy. Waa limaa kaana wuxuu ahaaday yataxallaa bihi mid ku sifoobo min alamaanati iyo wasidqi, nin yacni aaminaho rullow wuxuu ahaa, wa itqaani sancati, sancadana si fiican u sugaayo waay. Waqad kaana Khabaab wuxuu ahaa yani wuxuu ahaaday cala araqmi min yani fataa'ihi, dhallinyaronimadiisiya lala qabo, yataxallaa mid ku sifoobay oo bicaqlilkamalati, ragga yacni kaamilka ah ee garmadowga ee quwadu ay ku dhammaatay caqligoodii oo kale, iyo wa xikmati shuyuukh, odayaasha waaweyn oo waaye aragga ah caqligoodii oo kale, xikmooyinkoodii oo kale uu leeyahy. Wa kaana wuxuu ahaa idaa maa faraqa min camalihi, camalkiisa markuu ka faaruqo oo wakhalaa ilaa nafsihi, naftiisa uu khaali noqdo, kasiiran maa in badan, yufakiru wuxuu ku fikirayaa fii hada almujtamaci, mujtamacan aljaahiliyi oo jaahiliga, aladii qariqa fi lfasaadi, mujtamacan yani ummaddan yani jahliga yani ku maanshowday ee aan diin lahayn, min akhmasi qadamayhi, gomadaha laga soo bilaabo, akhmaska halkaa raysmagaadhada la yidhahda, yani anqawga hoostiisa halkaas laga soo bilaabo ilaa qimati ra'si, mujtamacan idiloo un fasaadka ku dhex jira un halkaa lugaha laga soo bilaabo ilaa madaxiisa, ee diin ma leh, waa ummad aan diin lahayn, wax alle waxay naftooda u qurxisa un yeelay. Wayahuuluhu waxaa argagixinayo oo uu la argagaxayaa maa raana waxaa daboolay calaa xayaati alcarabi, carab nolosheedii oo min jahaalatin jahlaa, jaahilnimo yacni aada u xeel dheer, iyo wadalaalatin baadinimo camiyaa oo indhala. Kaana huwa asagu uu ahaanaya nafsuhu naftiisa axada yani daxaayaaha, yacni baadinimadaas iyo jahligaas dadka ay gowracayso oo ay dilayso yani uu ka mid yahayba asagu, ee carabtii jahaladayd buu ka mid yahay. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo: laabudda waxaan looga maarmaana lihaada leyli, habeenkan waa mugdigan jaahilnimadee lagu jiro, min aakhirin inuu dhammaado. Habeenkan wuu dhammaan doonaa un, yacni jahligan iyo mugdinimadan way dhammaan doontaa un. Wa kaana wuxuu aha yatamanaa mid tamaniyo an tamtadda bihi alxayaatu, cibrigiisu inuu gaarsiiyo masraca dalaami, mugdigii oo dhacay, iyo wa mawlida nuuri, nuur dhashay. Lam yadul intidaaru Khabaabin, Khabaab sugidiisii ma dheeraanin kasiiran, faqad taraamaa ilayhi waxaa soo gaaray wasalahu ana khaydan, yacni liilan oo min nuuri nuur ah, qad ta'allaqa inuu ifay min fami fatan, nin dhallinyaraa afkiisa oo min fityaani Bani Haashim, reer Bani Haashim wiilashooda yaryar ka mid a, yudcaa lagu magacaabo Maxamed ibni Cabdillah. Ninkaas inuu afkiisa liilan nuur ka soo baxay ayaa Khabaab loo sheegay. Famalaa ilayhi, markiiba wuu aaday, wa samica minhu, hadalkiisii buu dhegaystay. Ay fabaharahu waxaa wareeriyey la'laa'uhu, nabiga nuurkiisii, wa qamarahu waxaa daboolay sanaahu, iftiinkiisi. Fabasada yadahu, gacantiisii buu ilayhi nabiga u taagay, wa shahida wuxuu qiray an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuul. Fa kaana wuxuu ahaaday saadisa sitatin, lix ninkii lixaynayay lixaad buu ahaa, aslamuu islaamay calaa dahri lardi, arda korkeeda. Xataa qiila ilaa la yidhi malaa calaa Khabaabin, Khabaab waxaaba soo maray waqtun waqti walxaal huwa asagu sudusulislaam, islaamka uu sudus ugu baxay. Waa ninkii lixaadba marba islaamka dhanba lix nin keliya ay ahaayeen, wa lix nin keliya. Lam yaktum muusa qarinin Khabaabun Khabaab islaamahu, islaamnimadiisii, can axadina kamuu qarin. Famaa labisa muusa nagaanin an balaqa khabaru, khabarkiisii inuu gaaray Umma Anmaar, naagti yani islaantii lahayd weye soo iibsada, sayidadiisii waay. Khabarkii baa loo sheegay. Fastashaadad way hurtay qadaban caro, watamayazad way yani googo'day qaydan, wasaxibad akhaaha, walaalkeed bay soo wadatay, Sibaac ibna Cabdilcuza, Sibaac bin Cabdilcuza la yidhaha ayay soo wadatay. Walaxiqa bihimaa, labadoodii waxaa haddana soo raacay jamaacatun jamaaco oo min fityaani Khusaaca, waa qoladii ay ka dhasheen, dhowr dhalinyaro dhowr ana way soo raaceen. Wamadow jamiican, dhammaantood waxay soo aadeen ilaa Khabaabin. Waxaa laga xun yahay Khabaab baa ilaahyihiinnii khilaafay oo wax ka sheegay oo Maxamed buu raacay, see addoonka anagu saa u yeeli karaa? Fawajaduuhu way heleen munhamikan xaaluu yahay fii camali, isagoo shaqadiisii mashquul ku ah oo shaqadiisii iska wato, birtiisii garaacanaya u yimaadeen. Fa aqbala calayhi Sibaacun, Sibaac baa soo qaabilay. Wa qaala wuxuu yidhi: laqad balaqanaa, waxaana soo gaaray canka xaggaaga naba-un khabar lam nusadiqhu, aan qaadan weyno aanan rumaysanin. Ay faqaala Khabaabun wuxuu yidhi: wamaa huwa, muxuu yahay khabarka idin soo gaaray ee xaggayga idinka soo gaaray? Faqaala Sibaacun wuxuu yidhi: Yushaacu waxaa la faafinayaa annaka adigu saba'ta inaad yeelatay oo watabicta aad raacatay oo ghulaama bani Haashim, reer Bani Haashim wiilkooda aad raacday. Faqaala Khabaabun wuxuu yidhi fii huduu'in, yani si deganaan ah isagoon isdhibaynin, wuxuu yidhi: maa saba'tu, ma iilanin, wa inamaa aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, waxdahu keligii, laa shariika lah. Ay wa nabastu waxaan tuuray oon ka baxay asnaamakum asnaamtiinii, wa shahidtu waxaan qiray ana Muxamadan Muxamed Cabdullaahi, addoonka Ilahi inuu yahay, warasuuluh. Famaa in laamasad mayna taabanin kelimaatu Khabaabin, Khabaab kelimooyinkiisii, masaamica Sibaaci, ninkii Sibaac lihi jiray maqalkiisii, iyo waman macahu, xataa nhaaluu ilaa ay boodeen oo calayhi dushiisa, wa jacaluu waxay guda galeen yadribuunahu inay garaacayaan biaydiihim gacmahooda, feer bay u qaateen markiiba waaye, wayarkuluunahu yani waxay la dhacayaan biaqdaamihim lugahoodana way ku laaday haraatibaysa, yani feer bay u qaateen. Wayaqdifuunahu waxay ku ganayaan bimaa yasiluuna ilayhi wax alla wixii gaaraya oo min almadaariqi dubba ah iyo waqidacilxadiidi, meeshii wax ku tumeeyey dubbihii yaallay iyo birihii googo'naaye meeshii yaallay, waxa nin walba wixii gacantiisu qabato unbuu ku dhufanaya. Xataa hawaa ila alard, ilaa uu dhulka ku dhacay, faaqida alwacyi xaal yahay mid garashadii ay ka tagtay, walxaal adimaau dhiiggiina tanzifu minhu uu ka qulqulay, meel kasta dhiig baa ka saftay, wuuna yani waa lamiir daboolo wuu sooxay. Saraa fii Makata, Maka marka waxaa dhex qaaday oo magaaladii afarteedii gees qabsaday khabaru maa jaraa bayna Khabaab iyo wa sayidatihi, Khabaab iyo yani sayidadiisii waa islaantii lahayd wixii dhex maray. Ay saryaana naari, naartu siday ugu hurto oo kale ugu yani oo ufido filhashiimi, yani xaabada, xaabo iyo caws haddii dab la saaro si u yidhaha markiiba ugu hulaaqo. Khabarkii Maka oo dhan buu gaar. Ninkii Khabaab ahaa sayidadiisii lahayd buu khilaafay, ilaahyaheedii buu ka baxay oo wuu islaamay, islaamnimadiisiina wuu wadaahirtay, weliba banaanku dhigtay. Wadahila naasu dadkii way wareereen min jaraa'ati Khabaabin, Khabaab geesinimadiis, id lam yakuunuu maysa ahaanin qad samicuu kuwa maqlay min qablu horay ana axadan axad itabaca Muxamadan raacay wawaqafa istaagay bayna annaasi dadka dhexdooda yani yuclinu islaamahu islaamnimadiisana muujiyey bimili haadihi saraaxati, saraaxadan oo kale iyo wataxadi, sida uu Khabaab sameeyey islaamnimadiisii uu banaanka u dhigtay, nin horay u raacayba saa u nin walba wuu raacaya, laakiin wixiisa wuu qarsanay, waa la dhudhumanay. Wahtaza waxaa lulay oo dhaqaajiyey, wahtaza waxaa dhaqaajiyey shuyuuq, yani wahtaza waxaa dhaqaaqay shuyuukhu Qureyshin, Quraysh yacni odayaashoodii liamri Khabaab bay la dhaqaaqeen, way kaceen. Famaa kaana Muusa aan yakduru calaa baalihim, qalbigooda mid ku soo dhacayo ana qayna nin yani tumaala oo ka qayni Ummi Anmaar, Ummi Anmaar yani ninkaas addoonkeedaas birta tumo oo kale ah, laa cashiirata lahu taxmiihi, yacni qabiilo ilaalinayso iyo tol ilaalinayo uusan lahayn, walaa casabiyata cindahu tamnacuhu, casabiye oo dhibaatada ka mancinaysana uusa jira garab istaagaysa, wa tu'wiihi dumayso, tasilu bihi ljur'atu, yacni dhiiranaanta iyo il adaygii inuu gaarsiinayo ilaa an yakhruja inuu baxo calaa suldaaniha, sayidadiisaba inuu maamulkeedii ka baxo, oo wayajhara uu la jahro bisabi aalihatiha, ilaahyaheeda inuu wax ka sheego, wa yusafiha diina aabaa'iha, aabbaheed yani aabbayaalkeed diinteedina uu caayo, iyo wa ajdaadiha owyaalkeed. Wa ayqanad waxay yaqiinisay shuyuukhu Qurayshin ana haadaa midkan yowmun maalin inuu yahay lahu maa bacdahu, waxa ka dambeeya unbaa ka sii daran ogow. Maanta soo Khabaab oo addoona saas muun samaynin, wax weyn baa soo socday, ogaada nimayo, wax weyn baa soo socda, waxaana soo socna wax la yaraysan kara maa yidhahda intay isu yimaado. Ay walam yakun Muusa ahaaninoo walam takun maysa ahaanin Qurayshun Quraysh qalaa khada'in, Quraysh maysa ahaanin mid gebsan oo fii maa tawaqacadu waxaas ay shinsatay dheen arrin culus baa soo socoto kumayna gebsanayn. Falaqad aqarad way boorisay jur'atu Khabaabin, Khabaab dhiiranaantiisii, kasiiran oo min asxaabihi, dad badan oo asxaabta ka mida mu'miniinta, bian yuclinuu islaamahum inay islaamnimadooda muujistaan. Markii Khabaab wixiisii bannaanka uu dhigtay oo haddii raba hala dilay waxba laga qaadi waaye, nin walbaba islaamnimadiisii bannaanka u dhigtay. Fadafiquu waxay guda galeen yasdacuuna inay yani la jahrayaan bikelimati alxaqi waaxidan bacda aakhara. Ijtamaca waxaa kulmay markaa saadatu Qurayshin cinda alkacbati, Kacbada agteeda isugu yimaadeen ku shireen. Wa calaa ra'sihim waxaa hoggaaminaya odayaashaas Abu Sufyaan binu Xarb waalwaliid binu Muqiira wa Abu Jahl binu Hishaam. Watadaakaruu waxay ka sheekaysteen fii sha'ni Muxamed, Muxamed sha'nigiisa xaalkiisa. Fa ra'ow waxay arkeen Ana amrahu amarkiisii akhada inuu gudagelay yasdaadu inuu ziyaadayo wayatafaaqamu uu weynaanayo yowman bacda yowmin wa saacatan itra saacat, saacadba saacadda ka dambaysa. Facazamuu waxay go'aansadeen calaa an yaxsimuu, yacni inay dabar gooyaan oo addaa'a cudurkii qabla istifxaalihi, qabla istifxaalihi, yacni cudurku intuuna faafin aan dabar goyna yidhahdo. Cudurkaas waa lama dabar gooyin intuuna kor u faafin, aka marxaban aan qabanaa la meesha aan ku joojino. Wa qararuu waxay go'aansadeen an tasiba inay boodo kullu qabiilatin qabiilo la arkabo calaa man fiihaa dadka dhexdooda oo min atbaacihi ka mid ah, qola la arkaboo dadka ayaga ka mid ahoo raacay Maxamed raacay, tilaabo waa inay ka qaado. Wa an tunakila waa inay ciqaabo bihim ayaga xataa yartaduu ilaa ay ka laabtaan can diinihim diintoodii, ow yamuutuu ay dhintaan, ama ha dhinteen ama diinta Maxamed ha ka soo laabtay, ha la ciqaabo. Waqad waqaca calaa Sibaac ibni Cabdilcuza, Sibaac binu Cabdilcuza dushiisa waxaa fuulay, yani uu xumbaaray, iyo wa qowmihi qowmkiisii waxay xumbaareen cib'u tacdiibi Khabaabin, Khabaab cadaabidiisii la cadaabayo culayskeedii way. Culayskeedii yaa qaaday oo dusha ku ritay? Sibaac ninkii la dhihi jiray, yani Umu Anmaar walaashiis wey, yaa yani walaalkeed Sibaac ibni Cabdilcuza iyo qoladii uu ka dhashay way. Fa kaanuu waxay ahaayeen ida ishtadat ilhaajiratu, qoraxdu markay kululaato ay darnaato, yacni qoraxdu markay aad u kululaato haajirada oo waqadad ay noqoto, ay ahaato waqadad ay ahaato ashicatu shamsi, qoraxda fallaaraheedii tulhibu mid ay gubaysa alarda ardada ilhaaban gubitaan. Qoraxda markay ugu kulushahay ee yani warma dheer ay soo ganaysa ay ardada dhulka ku dhufanayso, wax u taagnaan karaba uusa jirin, akhrajuuhu way soo saarayaan ilaa badxaa'i Maka, Maka banaankeedii bay usoo saarayaan. Wa nasacuu canhu hiyaabahu, dharkii oo dhan bay ka dhigayaan. Wa albasuuhu waxay u gelinayaan duruuca alxadiidi, yani cabuurbireed oo bir ah, dirci oo biray u gelinayaan. Wa manacuu canhu lmaa, marka cabuurkii birta ahaa iyo qoraxdii baa iskula dhacaysa, markaasuu gubanayaa. Wa manacuu canhu lmaa, markaasay haddana biyihii u diidayaan. Xataa idaa balaqa minhu ljuhdu, dhibkii markuu la gaaro oo kulla mablaqin meel markay dhibaatadii ka badato, aqbaluu caleyhi, haddana way soo qaabilayaan, way soo qaabilayan. Wa qaaluu waxay leeyihiin maa taquulu fii Muxamedin, Muxamed maxaa leeda? Fayaquulu wuxuu dhihi Cabdullaahi wa rasuuluh, waa addoonkii Ilaahay waana rasuulkiisa. Jaa'anaa wuu noola yimid bidiini alhudaa waalxaq liyukhrijanaa inuu naga saaro min adulumaati mugdiyaalka ila nuur. Fa yunsicuunahu way ballaarinayaan darban garaacid ay garaacayaan, karbaashkay u qaadanayaan, iyo walakman feer. Uma yaquuluuna lahu waxay u leeyihiin wamaa taquulu fi Laata walcuza, Laata iyo Cuzana maxaa leedahay? Fa yaquulu wuxuu dhihi sanamaani laba sanam weeye, asamaani oo dhagala, abkamaani oon hadlaynin, laa yaduraani walaa yanfacaan, waxna ma dhibaan waxna ma taraan. Fayahtuuna way la imaanayaan bilxijaarati dhagaxyo almaxmiyati oo la kululeeyey, dhagax bay intay dab saaraan ayay soo kululaynayaan. Wa yulsiquunahaa waxay ku dhejinayaan bidahri, dhabarkay ka saarayaan. Wa yubquunahaa markaasay u daynayaan calayhi dushiisa xataa yasiila duhnu katifeyhi, labadiisa garab ilaa dhacaanka iyo subagga uu ka shumo. Halkaa intay ka saaraan bishibu uga dhahayaan, markaasaa dhacaankii fashfashfashfakaley ka soo qulqulaya. Walam takun Ummu Anmaarin, Ummu Anmaar maysa ahaanin aqala mid ka yar iyaduna qaswatan adayg calaa Khabaabin ay ku adag tahay min akhiiha Sibaac. Faqad ra'at waxay aragtay rasuula Allahi bay aragtay sala allahu calayh wasalam yamuru soo maraya bidukaanihi dukaankiisii oo wayukallimhu la hadlayo, nabiga oo soo maraya meeshii uu birta ku tumeeyey oo la hadlayo ayay arkaysaa. Fa junna junuunuhaa, markaasay way waalanaysaa arrintaa xanaaq ay la xanaaqsan tahay darteed. Limaa ra'ad waxay aragtay. Wa akhadad waxay guda galaysaa tajiiu inay imaanaysaa ilaa Khabaab yowman bacda yowmin, meeshii bay ugu imaanaysaa. Ko fata'khudu way qaadan xadiidatan maxmiya, bir la kululeeyey bay min kiirihi buufimihiisa ka qaadan, birihii uu yani la tumayey birtii dabkuu gelinaya sooma, markaasa buufimihii lagu haynaya, markaasay birtii kululaanaysaa oo dhuxul u ekaanaysaa. Ayadaaba le addoonka iyo shaqada hayaba u soo socoto unbay buufimihiisii bir kululaatay oo dhuxul u ekaatay bay kala soo bixi, ee kala soo baxaysaa. Wa talacuhaa way dejinaysaa calaa ra'si, markaasay madaxa ka saari xataa yudakhina ra'suhu, ilaa madaxii qiiq isqabsado waay, madaxii oo dhan baa qiiqayo. Wa yuqmaa caleyhi, asagana lama yir daboolo uu suuxa halkaabay ka saari fash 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 fash, markaasuu qiiqii isqabsanaya, markaasuu suuxaya. Walxaal huwa asagu yadcuu calayha uu habaarayo wa calaa akhiiha walaalka Sibac.
Yuu habaaraya, Ilaahayow kuwa kan se iga dhabuley, wuu habaarayaa yani Khabaab. Walamaa adina rasuulu, rasuulku markii uu idmay salawaatullaahi wasalaamu caleyh liasxaabihi bilhijra ila almadiinati, Madiine inay u haajiraan, tahaya wuu diyaar garoobay Khabaabun Khabaab lilkhuruuji inuu baxo, hayra annahu laakine lam yubaarix muusa tegin Makata, Maka kamuuna tegin, ilaa bacda an istajaaba Allahu, ilaahay markuu aqbalay ducaahu ducadiisa calaa Ummi Anmaarin uu habaaray. Faqad usiiba, waa la asiibay, bisudaacin, sudaac baa lagu asiibay, yacni dhafoor xanuun unbaa ku dhacay, madaxa unbaa la kala jebiyey un qaac halkaa unbaa xanuunaysa ay taasoo sudaacaasoo lam yusmacba aan la maqalin, ay mila aalaamihi xanuunkiisaoo kale qadu weligiiba aan la maqal. Fa kaanad waxay ahaatay tacwii mid qayliso min shiddati alwajaci xanuunka dartiisa, kamaa tacwi lkilaabu eydusay u qayliyaan. Waa haddaas habeenka o dhan ku haysa, yani hurdad ma jirto, yani dhinac dhul ma dhigto, way qaylin habeenka o dhan sidii eydi. Wa qaama abnaahumaa, wiilasheedii baa kacay, yastadibuuna ayagoo u raadina lahaa iyada fii kulli makaanin, meel kasta ayay dabiib iyo dhakhtar uga raadinayaan waxay ku daawoobi lahay. Xaggay ka daawoobi? Ma la helaya daawadeede. Marxaba. Faqiila lahum, waxaa loo yidhi, waxay wareegaan ma dhakhtar kasta u tagaan, waxaa lagu yidhi innahu laa shifaa'a lahaa, daawo ooma sugnaanin, min awjaacihaa xanuunkeeda kama bogsoonayso, kama yani kama caafimaadayso, ilaa idaa da'abad inay un daa'imto moogiye calaa kayi ra'sihaa binaari, inay un dab madaxa saa ugu hayso moogiye xanuunkeedu ma qaboobayo. Ay soo kaba yani qabaa madaxa kamay gubi jirin, jaze Ilaahay saas uga dhigay. Madaxa waa inay saa un dab ugu hayso, intay madan dabka gashato un waa inay saa ugu hayso. Fa jacalad waxay ahaatay guda gashay takwi inay gubayso oo ra'saha madaxeeda bilxadiidi almaxmiyi bir la kululeey. Fatalqaa way la kulmaysaa min awjaacilkayi, yacni dabkii xanuunkiisii, maa shay yunsiihaa hilmaansiinaya aalaama sudaaci. Dabkaa xanuunkiisa waxay ku hilmaamaysaa xanuunkii kale haye, waa inta lagu hayo un keliya. Marka maanta oo dhan bir markay labada birood waa isbedel, markay tan madaxa ku haysay qabowdo, waa intii kale ay soo bixiso ay saarto un xanuunkaas un dabka unbay ku hilmaamaysaa xanuunkii kale. Marka saasaa Ilahay ku ciqaabay, saasaa Ilaahay ku ciqaabay. Daaqa Khabaabun, Khabaab wuxuu dhedhamiyey fii kana fil ansaari, ansaar yacni mujaarawadadoodii iyo dhinacoodii, fi lmadiinati Madiino, dacmo raaxati raaxada dhadhankeeda, allatii taasoo xurima minhaa laga hoojiyey dahran dawiilan, raaxadii zaman dheer uu waayey ee Maka lagu cadaabayey ayuu hadda helay wey, ee Maka uu ku waayey. Wa qarad caynuhu, ishiisibaa waxay ku qabowsatay biqurbi nabiyihi salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh, duuna an yukadirahu mukadirun, iyadoo wax ka calwinayo uusan jirin, ow yucakirahu uu yani ka hadlaynayo safwahu, yani saafinimadiisa, mucakirun, mucakirun yani gufar, cakriga waxaa la cakru zayt, saliidda gufarkeeda hoosaa la yidhaha. Marka isagoo nabiga yani qurbigiisa iyo dhawaashadiisa wax ka calwinayo iyo wax ka wasaqaynayo midna uusan jirin waay. Wa shahida wuxuu xaadiray maca nabiyi lkariim sal ly slam Bedr, Beder buu ka qayb galay. Wa qaatala wuu dagaalamay taxta raayatihi, wa kharaja macahu nabiguu la baxay ilaa Uxudin. Faaqara Allahu caynahu ishiisa, faaqara Allahu Ilaahay baa wuxuu ku qaboojiyey caynahu ishiisa biru'yati Sibaac bin Cabdilcuza, Sibaac bin Cabdilcuza inuu arko akhii Ummi Anmaarin ahaa, walxaal huwa asagoo yalqaa uu la kulmay masracahu geeridiisii calaa yadi asadillaahi Xamza bin Cabdimudalib. Waa kaan kusoo maraynay siiradii Waxshiyi binu Xarbin baan kusoo maraynay, markuu u gabanayey Xamse u gabanayey yaa waxaa usoo mubaarasooday buu yihi nin reer Qureysheed oo waa Sibaac bin Cabdilcuza, yani baariznii ya Xamza, baariznii ya Xamza. Markaasuu yidhi haati kaala yabna almushrika, waa kii aan soo maraynay waay, soo bax buu yidhi, yani gaashi baa ku dhashay, halumma ilaya, halumma ilaya yabna almushrika. Markiiba wuu ku booday, markaasuu korkiisa halkaa ku dhacay, halkaas asoo ku rafanayaan arkaya buu leey hortiisa. Yani marka yani Khabaab labada indhood buu ku hayay markay Sibaac sidaa loo gelay, ya Xamse uu sidaa u gelay. Ay wamtadad bihi lxayaatu, noloshiisii waxay gaarsiisay ya cimrigiisii, yani cimrigiisii baa dheeraaday oo imtadad bihi lxayaatu, noloshii baa la dheeraatay, xataa adraka ilaa uu haleeg, ilaa uu soo gaaray khulafaa'a rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay khulafadiisa alraashidiina alarbaca. Wa caasha uu noolaaday fii ricaayatihim, ricaayadoodii, jaliili lqadri xaalu yahay, isagoo aad yacni qadarkiisa loo weyneynaya, nabiyaha dikri magaciisuna uu wen yahay. Dakhala daata yowmin, maalin buu wuxuu usoo galay calaa Cumar bin Khadaab fii khilaafatihi, fa aclaa Cumaru, Cumar baa wuxuu kor yani kor u qaaday majlisahu majliskiisii, wa baalaqa fii taqriibi, aad buu u ikraamay. Wa qaala lahu wuxuu ku yidhi maa axadun axad muusa ahaanin axaqa mid xaqnimo badan minka adiga bi hada almajlisi, majliskaa nin kaaga xaqnimo ma jiro, maxaa yeele islaamnimada wax kaaga horriyo kaaga xaqnimo badan ma jiro, hayru Bilaalin, Bilaal mooyaane.
Bilaal un keliya kaa xaqnimo badan iyo kaa xaq weyn, saasuu ku yidhi. Waxaa yidhi dadkii aad loo dhibay baa islaamnimada lagu dhibay. Uma sa'alahu, wuu su'aalay Cumar oo can ashaddi maa laqiya min ada lmushrikiin, gaalada dhibaatadooda wixii aad kala kulantay maxaa kuugu darnaawy? Fastaxyaa, wuu xishooday Khabaab an yujiibahu, inuu u jawaabo. Falamaa alaxa calayhi, markuu ku celceliyey, azaaxa ridaahu, go'iisi buu qaaday, can dahrihi, dhabarkiisa. Fajafila Cumaru, Cumar waa naxay, mimaa ra'aa, wuxuu arkay dhabarkiisii oo dhan oo haddee gubtay oo eber ah, ay oo meeshii laga saaraya dhagaxyaha kulkulul laga saarayey. Wa qaala, wuxuu yidhi: kayfa saara dalika? Arrintaan yani masay ahayd, maxay ahayd xaalkeedu say ahaa? Fa qaala Khabaabun, wuxuu yidhi: owqada almushrikuuna, gaaladu way hurinayeen, lii aniga xadaban qoryo, xataa asbaxa jamran, markuu yani dhimbale ay noqdaan oo yani dogobyihii sidii loo shiday loo shiday loo shiday markay dhuxulo waaweyn noqdaan oo dabka uu isku jabo. Uma nasaxuu canii siyaabii, dharkay iga dhigayaan, wa jacaluu, waxay gudagelayaan, yajuruunanii calayhi, inay igu jiijiidayaan. Intay dharka iga qaadaan gacmaha lugaha iga xidhaan unbay dabkaasaa igu jiijiidayaan. Xataa saqada, ilaa uu dhaca, laxmi, hilibkayga, can cidaami dahri, dhabarka lafihiisi baa hilibkii ka tagay, markaasaa lafihi sidoodii aa soo harayo. Walam yudfi naara, dabkaa ma deminayo, ila almaau, biyihii mooga, alladii kaasoo nazaa min jasadi, dhacaankii iyo biyihii jirkayga ka soo qulqulay unbaa dabkaa deminayo, yuu ku damayaa. Marxaban. Iqtanaa Khabaabun, Khabaab yacni hanti buu yeeshay fi shadri alakhiiri, waktigii dambe, qaybtii dambe oo min xayaatii, noloshiisa ka mida, bacda faqrin. Wa malaka, wuxuu milkiyey, maa lam yakun, yani wuxuusan ahaynoo yaxlumu bihi mid maleeyo oo min adahabi iyo walfida. Hayra annahu laakin tasarafa fii maali, maalkiisii wuu ku tasarufay, calaa wajhin sibuu ugu tasarufay laa yakhduru bibaali axadin, qof caqligiisaba uusa keenayna kusoo dhacayn. Oo maxay tahay? Faqad wadaca daraahimahu, lacagtiisii iyo wadanaaniirahu, daraahimtiisii iyo diinaarkiisii wuxuu dhigay, min beytihi, gurigiisa xaggiisa, fii mawdacin buu dhigay oo min beytihi, gurigiisa ka mida, yacrifu ay garanayaanoo dawulxaajati, kuwa baahan oo min alfuqaraa'i walmasaakiin. Gurigiisa meel buu sameeyey masaakiintu ay yaqaanaan, meel masaakiintu ay yaqaanaan, halkaa unbuu lacagta ku guri oo dhigaya. Walam yashdud calayhi ribaadan, ma xidhayo wixii afka waxoogama xidhaayo. Walam yuxkin calayhi quflan, qufulna kuma jebinayo. Fa kaanuu, waxay ahaayeen, ya'tuuna, kuwa imaado oo daaran, yani daarahu, daartiisa, waya'khuduuna minhu, way iska qaadanayaan, maa yashaa'uun ayy duuna su'aalin aw isti'daanin, ayagoon warsanaynin. Nin walbo yani baahanbo markii xoogaa arrin kusoo kayso tiraa wuxuu wax ku qabsado uu damcabo, wuu soo xusuusanaya meeshii gurigii Khabaab ku taallay lacagta ku jirtay uu leeyahy, markaasuu soo ordaya isagoo warsanayn oon yani Khabaab weydiisanay, idanna warsanin, yuu meesha gacanta gelinaya, markaasuu kala baxaya. Masaakiinta iska bakaartaas iska qufanaya bas, isna wuu ugu guraya, wuu ugu sii guraya un bas. Cajaa'ib badan. Nin sidaa wax u bixinaya sadaqadiisu halkaa gaarta ma la helaya? Ya meel un intuu u furo god un intuu lacagta u furo leeyahay hala qufto un, hala qufto, anigu shuqul kuma lihi, iska intaa rabtaan kala baxa. Wa maca dalika, asagoo saas yeelaya, faqad kaana yakhshaa an yuxaasaba calaa dalika almaal, haddana wuxuu ka baqaya weliba maalkaa in lagu xisaabiyo, ya ayuu ka baqay, wa an yucadaba, in la cadaabo oo bisababihi, sababtiisa loo cadaabo ayuu ka baqayo. Xadaa jamaacatun baa waxay sheegeen min asxaabii, qaaluu, waxay yidhahdeen: dakhalnaa calaa Khabaab baan usoo galnay fii maradi mowti, markuu dhimanayay. Faqaala, wuxuu yidhi: ina fii hada almakaan, halkan waxaa ku jiro 80,000 dirhamin, 80,000 baa ku jirta halkaas. Wallaahi baan ku dhaartay, maa shadadtu calayhaa ribaadan qadu, weligay ma qufulin meeshaas, lacagtuna kama dhammaanaysa ogow, weligeedna lama qufulin. Walaa manactu, weligay ma diidin, minhaa xaggeeda saa'ilan qadu. Uma bakaa, wuu ooy. Weligay qof oma diidin buu yidhi saa'ila, mana xidhin oo afkeeda ma qufulin, nin alla ninkii rabaa wax kala baxay. Markaasuu ooyey. Faqaaluu, waxay u yidhahdeen lahu asaga: maa yubkiika, maxaad la ooyeysaa? Faqaala, wuxuu yidhi: abkii, waxaan la ooyayaa lianna asxaabii, asxaabtaydii, madow, way tageen, walam yanaaluu, ayagoon gaarin, min ujuurihim, ajirkoodii, fii haadihi dunyaa, adduunyada, shay-an wa ayagoon ajirkoodii adduunyada ku cunin yay tageen oo ajirkoodii kaamil yahay wey, aakharay ku cunayaan. Wa ananii anigu baqiitu, waan baaqi noqday, faniltu, waan gaaray, min hada almaal, intaan cimrigaygi dheeraaday oo futuuxaadkii adduunyada la ii furay ayaan waxaanu maal helay wey. Ay maalkanaan gaaray, maabaan gaaray, akhaafu, aan ka cabsanayo, an yakuuna, inuu noqdo, hawaaban litilka alacmaal, camalkii aan samaysanayo o dhan ba abaalgudkiisa waxaan adduunyada aan ku helay inuu noqdo yaan ka baqayaa buy. Walamaa laxiqa Khabaabun, markuu helay, bijiwaari rabbihi, waqafa amiiru lmu'miniin Caliy bni Abi Taalib ayaa istaagay, radia allahu canhu, calaa qabrihi buu dul istaagay. Wa qaala, wuxuu yidhi: raxima allahu Khabaaban, Allah u naxariis, faqad aslama, wuu islaamay, raaqiban xaaluya mid rajaynaya hawaab Allah, Wahaajara wuu haajiray daa'ican xaaluya lilahi warasuulih, wacaasha wuu nooleeyey mujaahidan. Walan yudayica Allahu, ilaahayna dayici maayo ajra man axsana camala. Ninkii camal wanaagsan sameeyey ajirkiisa marna ilaahay ma dayacayo.